Asalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaa joogay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada qaaliga ah ee gobonimo doonka ah ee u dhalatay Soomaali Galbeed baan doonayaa caawa koobtan inaan tala wadaag aan kala yeesho. Allah saale, tala wadaag inaan kala yeesho. Aad iyo aad baan u salaamayaa bulshada qaaliga ah ee gobta ah ee u dhalatay geyga khayraadku ceegaago, geyga shidaalaysan, geyga buuxa, geyga barwaaqaysan, geyga loo soo shahiiday, geyga Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed, Ogaadeeniya. Barnaamijkaygu caawa wuxuu ku qotomaa, bulshooy Allah sahle, shidaalka Ogaadeeniya iyo sidoo kale wadahadallada cusub ee dowlad deegaanka iyo gobonimo doonka ONLF, Allah sahle, oo isaga laftigiisa aan caawa yaraha dulmari doono. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, oo isagana, Allah sahle, iyo hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Hoggaanka nabadgelyada waa wasiirka difaaca hadda garo, Allah sahle. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War aad baan ku salaamayaa Galerio, inaad aad baan ku salaamayaa. Barnaamijka bal bulshada la wadaag caawa, dood wadaag yar baan halkan doonaya inaan ku qabto lana wadaago bulshada u dhalatay Ogaadeeniya, Allah sahle, Soomaali Galbeed, inaan hoga tusaaleeyo shidaalkooda inay difaacdaan lana dhigo meel kasta oo laga helo shidaal geyiga Soomaalida Ogaadeeniya ciidanka dalku leeyahay deegaankeennu ayaan doonayaa. Barnaamijkaasi waa fariin ku socota madaxweynaha deegaankeenna, Madaxweyne Cagjar, Allah sahle, iyo hoggaanka nabadgelyada iyo ciidanka deegaankeenna. Marka soo yaraha bata barnaamijka si aan u furo, bulshada la sii wadaaga insha Allahu tacaala. Aad iyo aad 10 badeega maraysaan, Allah sahle, 10 ayaad maraysaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, midnimadu macaana. Soo dhawaada insha Allah. Qodobo xasaasiyaan caawa ka hadlayaa, gayigii Ogaadeen iyana qusay, Allah sahle. Dalka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay, shidaalka waa la wada ilaashanaya, Allah sahle.
Isku noqon dhadhamara isticmaar
Kudhaansaday.
Keenana hagadanina. Isku noqon dhadhamara isticmaar ku dhaansaday keenana hagadanina. Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga tagina.
Assalaamu calaykum mar labaad, bulshada qaaliga ee u dhalatay geyigay, waan idin salaamayaa. Kol labaad baan idin salaamayaa. Salaan gobonimo ayaan hawada idiin soo maranhayaa, anigoo ah walaalka Halgama Saxane. Barnaamijkan doonaya caawa inaan ka hadlo waa shidaalka geyiga Soomaali Galbeed, Allah sahle. Shidaalka qaniga lagu yahay ee geyigeenna mas-uuliyaddiisa yay saaran tahay? Ayaa ilaaladiisa u xil saaran? Yaa leh shidaalka, Allah sahle? Ma Abiy Axmed baa shidaal kale mise Soomaali baa leh, Allah sahle? Qodobka iyo boyntiga aan ka duulayahay waa kaas. Haddii ay Soomaali shidaalkaas leedahay oo shidaalku shidaalkii Ogaadeeniya yahay, oo shidaalkii Soomaali Galbeed yahay, oo shidaalku Kenya yahay, qodobka la isweydiinayeen doonaya shacabku inay ka dhiibtaan fikirkooda caawa, Allah sahle, inta waktigu noo saamaxo, lagana la dardaarmo, fariintana la gaadhsiiyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, Allah sahle, iyo hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Caadil, Allah sahle, iyo ciidamada deegaanka Soomaalida, Liyu Boolis iyo nooc kastoo yihiin ba, Allah sahle, iyo gobonimo doonka Jawxo, Allah sahle, ee dalka iska leh ee deegaan kale. Dalku soo dal ciidan le ma ahan. Shidaalka geyigaan ka hadlayaa caawa. Waxaan doonayaa kolka, Allah sahle, inaan soo bandhigo kolka hore oon yaraha dul maro toddobaadyadii hore Waxaanu arkaynay shidaalkii deegaankeenna oo booyado lagu dhuran hayo. Booyadihii markii ciidan khayralaa siiyo deegaankeenna oo ciidanka difaaca dalka ayaa arrinta ayadaa ka gubtay oo duubay oo video ka duubay booyadihii shidaalka ahaa. Dhalinyaradaasi waa dhalinyaro runtii anigu aan boogaadinhayo, shacabka u dhashay geyigayguna ay aada u boogaadiyeen lexejaclo ay ka hayso shidaalka dalkooda, xataa booyad inaan lagu qaadan karin. Abiy Axmed hadduu yidhi 450 foosto ayaa la qaadayaa, yaa heshiiskaa lala galay? Allah sahle. Waxaan doonayaa marka kolka hore inaan kiciyo shacabkayga oon baraarujiyo koob ama jaqafo. Shacabka Ogaadeenaya waxay dhahaan, Allah sahle, jaqafo, jaqafo inaana khayraadkooda la darsanin. Waxaanu mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oon doonayaa inaanu mahad celiyo shacabka gobolka Shabeelle ee geesiga, gaar ahaan deegaanka Aleelle ee waxaa weeyaan laga helay shidaalka ee uu ceegaago ee booyadaha shidaalka lagu qabtay ee shacabka hor istaageen. Shacabka ayaa ciidanka dalkaygaba kolka hore hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa. Taasi waa qodob. Qodob labaad baa jirta. Abiy Axmed xilli wuxuu yidhi uu ku dhawaaqay, fog bay ahayd xilligaas shidaalka geyiga iyo deegaankeenna laysku haystay, waa xilliguu dhahayay 5% ayay leedahay Soomaalidu. Kadib Abiy Axmed uu ka hadlay barnaamijkaas, wuxuuna yidhi shidaalka dadkii lahaa ayaa xaq u leh, iyagaa macnaha lagala xaajoonayaa. ONLF ayaa loo dhiibay, EPRDF na go-aankii waxay siisay gobonimo doonka Jawxo iyo ONLF. Jawxo iyo ONLF deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa mas-uuliyaddii la saaray. Federaalka wixii laga soo dhicinhayo dhanna xaggaasaa loo duwayey, waxaana lalahaa, Allah sahle, war madaxweyne, annagu waxaan soo dhammaynaba waxa weeyaan xagga shidaalka waxaa lagala xisaabtamayaa dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiye ayo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Waxaan doonayaa marka booyad kasta oo shidaal oo deegaankeenna laga qaado waa in ay kolka hore marto oo waxa weeyaan amarka bixiyo madaxweynaha deegaanku iyo laamaha amniga dalka uu leeyahay. Allah sahle, Liyu Boolisku waa in ay joogaan goobta shidaalka, iyaguna ay iyagaa leh shidaalkan. Liyu Boolis baa iskale, gobonimo doonkaa iskale, shacabka deegaankaa iskale, madaxweynaha dalkaa iskale, ONLF baa iskale, imiraalkaa iskale. Shidaalka kan waa shidaal Soomaaliyeed weeyi, ma ahan shidaal Xabashi iyo shidaal Oromo iyo shidaal waxa weeyaan Dhabuub ma ahan. Allah sahle, shacabka geyigaygaan doonaya inaan wax fahansiiyo, kadibna inaan la dardaarmaan doonayaa madaxweynaha dalka. Allah sahle, madaxweynuhu ama ha xumaado ama ha fiicnaadee, waa muwaadin dalka u dhashay weeye. Dalkuna kiisi weeyaan, shidaalkuna kiisi weeyaan, ciidankuna kiisi weeyaan, shacabkuna kiisi weeye. Waxaan doonayaa marka maanta, walaalayaal, Allah sahle, oo iga xabeebiyey oo anigu asalka bannaanba waxa weeyaan aan ka xajiimoodaa, shacabka geyigayguna 100% aan aaminsanayn ama Soomaali weyn oo dhanba inay ka xajiimoon hayso arrimaha ku shuqulle shidaalka deegaanka Soomaalida. Shidaalka kan malaayiin Soomaaliyeed baa u burburtay, ilaa iyo eegana uu qarax ugu socda. Allah sahle, Xamar qaraxan ka socdaay laftigiisu ma sahlana, waa thawrad ka bilaabata shidaalka. Waxaan doonayaa marka kolka hore inay Soomaalidu kacdo oo iswada garato, kadibna inaan eedda wada saarno oon la talino madaxweynaha dalka Ogaadeeniya, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Maxaynu kula talinaynaa? Waa inaynu la talinaa oo kale ayo hoggaanka nabadgelyada dalka iyo baarlamaanka dalka iyo xisbiyada dalka iyo ururada bulshada dalka. Waa inaan dhammaantood aan wada abaabulnaa oon kicinnaa. Maxaanu ku abaabulaynaa? Etoobiya deegaan walba khayraadkiisa ayuu leeyahay. Hadalkaasi qob ha idin wada yidhaahdo. Shidaalka dalka waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Allah sahle, shidaalka deegaanka Soomaalida, Soomaali baa u baaba'day maadaamuu dalku federaal yahay. Waxaan doonaynaa in madaxweynaha dalka Iyo shacabka dalka iyo gobonimo doonka dalka iyo ururada bulshada dalka oo gamcaha is wada haysta, go'aan rasmi oo deg dega eega wada hadallana waa u socdaan, sheekaduna meel fiican bay maraysaa in la gaadho deg degna odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka deegaanku go'aan rasmiya inay soo saaraan. Shacabka dalkaygan waxaan ka codsanayaa, waxaa weeyaan lexejeclayna wada haysa dalka, lexejeclay naga haysa. Dhirteennii oo dhan waa la wada guray. Waxa loo gurayna shidaalkaa dartiba. Dhirta la guray kama yara 2 trilyan oo geed kama yara. Halka geedkii yihi wuxuu quudin karaa ugu yaraan 20 qoys oo Soomaaliyeed buu quudin lahaa, halka geed oo geyigeenna laga jaro shidaalkaa dartii loo jaray. Waa in la helaa, walaalayaal, waa in la helaa aqoon-yahan saafiya, waxaa weeyaan baarlamaan saafiya, madaxweyne saafiya, iyo waxaa weeyaan ciidan saafiya, gobonimo doon iyo shacab iskaashoo saafiya, una gilgisho oo u kaca khayraadka dalkooda. Kow, waa in xarumaha shidaalka dalkeenu leeyahay. Jawxana waan haystaa oo gobonimo doonka oon lefa waan ku canaananhayaa arrinta ayada. Allah sahlay, waan ku haystaa, waana ku canaananhayaa. Ciidan Etoobiyaan inuu ilaaliyo xarumaha shidaalka dalkayga raalli kama nihin haddaan nahay shacabkii deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, wacalaykum assalaam Nimcaan walaal. Dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, isagana waan ku canaananhayaa. Waxa kale iyo axmaaradu siyaartay horta hay dambayso, waayo aniga gurigaygii baaba laygu soo farafareeyey. Marka waxa weeyaan madax meel ka sarraysa ma jirto. Aad iyo aad baanu u xanaaqsannahay. Wax kastana waxaa u daran waxaygana aan haysto, waxaagana aan cuno, oo waxaaga waxa weeyaan wax kasta aan ka hormariyo, ganacsigaaga aan ku noolaado, adna ha noolaanin. Taa yeeli mayno, jaalla madaxweyne. Waxaan doonaynaa ciidan baan leenahay, deegaanku ciidan buu leeyahay, ciidan Liyu Boolisa ayuu deegaanku leeyahay. Intaas waxaan doonaya shacabku inay la qaataan. Waa in ciidanka dalku leeyahay, ama Liyu Boolis ha ahaadaan, ama xaaraan ha ahaadaan, ama ugaadh ha ahaadaan, ama ciidan xun ha ahaadaan, ciidanka Ilaahayna baday ee dalkeenu leeyahay wey, waa wiilasheennii weeyaan. Wiilashaas waa inay kaaluu fadhiistaan. Allah sahle, kaaluu anigu nin Tigreey inuu fadhiyo raalli kama yihi. Arrimaha noocaasina xasaasiyadeeda leedahay. Waa in shaalaqa Liyu Boolisa, Allah sahle, shaalaqa Liyu Boolisi waa inuu fadhiisto xarumaha shidaalka ee kaydka dalka. Waa in ka askariga ah iyo ka arbaab batanaaga ah iyo ka waxaa weeyaan jawxaday dalka waa inay u wada sinaadaan goorta ay gaadho lexejeclada dalka. Allah sahle, tana lexejeclo wey. Waa in marka madaxweynaha dalkeenna codsi, min fadlakum, inaad hal mar wada codsataan in ciidanka deegaankeenna amar buuxa lagu siiyo. Geesiyiin weeyaan, waa kuwii booyadaha soo qabteen arkayna weeyaan, rag baqaya ma ahan. Allah sahle, Etoobiya laga baqana maanta ma jirto. Waxaan doonayaa shacabkaygu kolka hore intaana waxyaalaha kale, madaxweyne waxaa doontaba samee, ciidanka meesha noo geey ayaanu taaganay. Ciidamada meesha noogu dhoob, ciidan waan haysanaa. Allah sahle, ciidan waanu haysanaa. Waa in xarumaha shidaalka dalku leeyahay. Walaalayaal, waan idin soo qabanhayaa. Fikirkana fikir muhiima weeyaan, waana loo baahan yahay. Waxa layska rabana lixijecla. Waxay Soomaalida ku maamahdaa, laba nin horta kama wada qosliso. Geeljirana waxaa la yidhi geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Erayada ma maqasheen? Tan waynu wada leenahay. Madaxweynuhuna waa madaxweyneheyni, dadka iyo dalka oo dhan ayuu madaxweyne u yahay. Waxaa weeyaan laba urur oo kale xisbi aanu ahaano, laakiin wixii tala ah waanu isku yeelan haynaa, wixii wanaaga waanu siin haynaa, tala bixintaanu siin haynaa. Taako dalka ogaadeenay ka mida. Booyad baad ka hadlaysaan, jaqafaan idin soo qaatay. Jaqafo wallaahi ma ogolin, iyo bilaahi iyo tallaahi. Marka haybad la'aantu xaggee bay naga qabsan kartaa annaga? Waxaanu doonaynaa inaan madaxweynaha dalkeenna la hadalno. Meel fiican bay ka maraysaa. Imiraalku waa kii u tegay shirkii waxaa weyan xisbiga, waa kii midnimada ka hadlay. Maaday waa kii saan ogaa u hadlayey. Caddaana waa kii waxaa weeyaan madaxweynaha laftigiisa difaacayey. Waxaanu doonayno, Allah sahle, ee waxaa weeyaan madaxweynuhu uunan fahansanayn inaan fahansiino. Dalkuna waa lama huraan. Wax kastoo dhaca iyo wax kastoo waxaa weeyaan faragelina waxaa ka daran khayraadka dalka. Allah sahle, wax kasta in laga hormariyo anugu waan ku baaqayaa madaxweynaha inaad ku boorisaan, Allah sahle, in xarumaha shidaalka la geeyo ciidan horta khaas ah oo Liyu Boolisa oo deegaanka Soomaalida.
Oo cid kale aana ka haybaysanaynin, dalka ka haybaysanaya, dalka ka haybaysanaya. Xabashi kastoo soo galana indhaha ku dhufta. War deegaanku de hadduu federaal jira, deegaankeenni weeyaan. Allah sahle. Xeerka waxaa weeyaan ogol inuu Dhabuub joogo ceelka shidaalka waa xeerkee? Waxaa loo baahan yahay marka arrintaas gobonimo doonka ONLF inay garab ku siiyaan. Eegga way ku sugayaan Jigjiga, inay idaawan hayaanna waa macquul. Waxba waxbuu ka sarreeyaa, ninba inuu meel u ooyaa laga yaabaa. Waxa ina wada hurani waa difaaca khayraadka dalka weeyaan. Madaxweyne ilaa xubin ONLF ya waxaa weeyaan xisbi taageere, xataa Axmed Shide, Ilaahayo mu Oromona ahaado, xataa Axmed Shide amar buuxa ayaa saaran, Allah sahle, inuu difaaco khayraadkiisa, garab iyo gaashaana siiyo, awaamiirtaana la wada qaato, oo waxaa weeyaan shidaalka horta bal meel arrintiisa la saaro. Kow, amarkii Abiy Axmed ee hore in laga wada daba tago, waayo 450 foosto ayaa maalin kasta baxaysa. Heshiiskaasi xaggee buu ku qoran yahay? Dadkee loo sheegay? Shacabkeena miyaa loo sheegay? Shidaalka socdoo bilow la dhammaysay dee, annagoo naanba xoroobinba bilow wixiiba la dhammaysay. Wareedhaha, waxna waa mucaaradnimo dee, waxna waa wadaniyad. Inaad kala saartaan baa shacabka geygayga loo baahan yahay. Goortay halkaa taagan tahay inaad dhinac isu wada raacdaan oo madaxweynahan la talino oo laamaha amniga dalka la talino oo dhinac loo dhaqaaqaa loo baahan yahay. Allah sahle. Taasi waa qodobe, qodob iga dhe. Madaxweynahana amar baan ku siinhayaa anigu shaksi aan ahay. Waxaana leeyahay, jaalla madaxweynow Cagjarow, Allah sahle, ciidanka Liyuu Booliska iyo hoggaanka nabadgelyadow, ciidanka Liyuu Booliska deegaankaygu leeyahay, deegaankaygu ciidan buu leeyahay, deegaankaygu ciidan la'aan ma ahan, Ilaahayna kama dhigin. Shacabkaygoo dhan baa wada ciidana. Liyu Boolis baan haystaa iska jawxaysan, iyo weliba waxa weeyaan inaad geysid baa laga rabaa. Annagu aanu dhimanno oonu baaba'no, laakiin khayraadka yagii annagoo arkayna yaan la qaadan. Gari Allay taqaanaa taasi. Jawxo kolkay qoriga wadatay ay duurka joogtay laguma dhiiran jirin, lagumana dhiiran karaynin. Maanta marka ay nabadda qaadatay yaana shidaalkii la daba marin oo Axmaara guranin. Nimanka kan ilmo Melelekh oo loo qoslayana, jaalla madaxweyne, qosolka kan Axmaaro waxaa weeyaan iyo dameeraba ood oodoo ugu xigta ayay ruugaan baa la yidhi. Waad og tahaye, shulugooda maxaa kuu xidhay? Maxaad ka doontay? Maxaa waxaa weeyaan bahdilaad? Waxaasoo dhan inaad ka doobad keentana waan kaa codsanaynaa. Shir baa adiga iyo ONLF idiin socda, qodobo fiicfiicanna haddaay way soo baxeen, ballanqaadyana waad samaysay. Allah sahle, kolka hore ogsoonow adigu inaad tahay dhashii ONLF. Intaa kadib waa inaad ku dhaqaaqdaa tallaabo kasta, Allah sahle, tallaabo kasta oo badbaadin karta dalka. Dalku badbaadu u baahan yahay. Shidaalkanagu horta asalka bannaanba laa Oromaan aan u oggolayn, walaa Axmaaraan aan u oggolayn, walaa Dhabuubtan Goondoraha wada wadataan aan u oggolayn, walaa Tigree baanaan u oggolayn. Soomaali basa ayaa loo ogolaya shidaalkaas. Waa hadday kaa dhab tahay, jaalle madaxweyne, inta badan page-ka Awaara waa daawataa. Waa hadday wadaniyaddu kaa dhab tahay, waa hadday Soomaalinimada sheegaysa kaa dhab tahay oodan xagga Xabashida u urursanin, waa inaad ciidanka Liyu Booliska aad geysaa goobaha loogu talay amniga dalka sugaya, siiba xarumaha muhimka shidaalka. Anigu Etoobiya laga baqa meesha kuma arko. Itoobiyana weliganaba annagoo tabar yar baanu ka adkaan jirnay. Okay, taasi waa qodobe. Qodobka isaga inaad ku dhaqaaqdid ayaan kaa codsanayaa. Shacabka dalkaygana waxaan ka codsanayaa, wargooyinow, inaynu jiiranno oynu calaacalno kol kasta, oynu qoraallo raqaysa soo qorno. Waan ismucaaradi karnaa, xisbiyadana waan la kala safanaynaa, taasi shaki male iyadu. Laakiin geeljire geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa, ma maqasheen? War markay timaado danta qaranka, danta qaranka markay timaado, hal jiha ha la wada ahaado. Bilaahi calaykum, bulshada qaaliga ogaadinayay, hal jiho ha la wada ahaado. Intaasaan idinku baaqayaa. Madaxweynaha iyo hoggaanka nabadgelyadana amar inaad ku siisaan ayaan idinka codsanayaa in ciidamada Liyu Booliska ee deegaanku leeyahay ee dalka iskale, Allah sahle, in la geeyo xarumaha shidaalka, Xabashigii soo galan dhegta lagu dhufto. Waayo way ilaalin karaan shidaalkooda, soo ma? Maxay ciidan u yihiin haddaynan shidaalka dalkooda ilaalin karin? Intaan doonaya madaxweynaha inaan weydiiyey waa intaas.
Intaan doonayo hoggaanka nabadgelyada dalka inaan weydiiyo waa intaa weeye. Ciidanka Liyu Boolisku maxay ciidan u yihiin? Maxay difaacaan haddayna shidaalka dalkooda difaaci karin? Haddaad leedihiin ma difaaci karaan, Allah sahle, ood leedihiin shidaalka nimanka laguma aamini karo, soo kuwii booyadihii laxadayay qabtay maahan? Booyadihii laxadayay raggii qabtay yay ahaayeen? Soo Liyu Boolis mayn ahayn? Wargooyina wiilasha ha la geeyo xarumaha shidaalka. Itoobiyana federaal baa jira, runtaa loo sheegayaa. Xeerka federaalkana ha lagu dhaqmo. Allah sahle, xeerka federaalka uu sheegayo haddiiba jiro ha lagu dhaqmo, oo dabeetana xeerka annagoo u hoggaansan laftigiisa. Allah sahle, ciidamadan Itoobiyaankii aayar ha naga baxaan, ciidanka deegaanku leeyahana meesha ha la geeyo. Ciidan lama waayo, ciidan waan haysanaa, waan dheragsannahay. Waa rajo xumo iyo gunnimo iyo waxaa weeyaan xabashinimo iyo waxaan loo adkaysan karin waxa meesha ka socday. Khayraadkaagii ha la baabo, berina islaamahaagii ha la kufkufsadaa ku xigta. Qodob labaad baan u sheegayaa ciidamada difaaca dalka iyo weliba madaxweyne Cagjar laftigiisa: dadka ku kacaya falalka waxshinimada leh ee nabadda ka soo horjeeda wuu garanhayaa. Shaygoosh wixii ka dhacay wuu garanhayaa. Shilaabo wixii ka dhacay madaxweynaha dalku waa og yahay. Wixii deegaanka dalka maalin kasta waxa ka dhaca wuu la socdaa. Waxaan doonaynaa dadka shaatiga gobonnimo doonka Jawxo, Jawxo madaxeedaad ku wada joogtaan kulligiin, iyadaan wada cafiday, kulligiinna jawxaa tihiin. Waxba yaana been laysu sheegin, bilaahi calaykum. Dadka ku dhaqmaya ee waxaa weeyaan goobtii dalka dhibaataynaysa, reer Shilaaba dhibaataynaysa, ee waxaa weeyaan gobollada geyigeyga dhibaataynaysa, waa gunnimo inii lasii daawado inta laga soo qaado. Waxaa weeyaan Shaygoosh eg shaqadii deegaanka ee ay xaqa u lahaayeen inta loo diido, in la yidhaahdo Dhabuub baa ka shaqaynaysa deegaankii oo Axmaaraa ka shaqaynaysa deegaankii. Dee Ilaahay baana abuurtay ee taasi shacabka deegaankayga ma qabtaan, nama qabato, jaalla madaxweyne. Taasi ragga waxaa ku kacayaayi waa cayayaanka faraha badan ee eega madaxtooyada kuu jooga. Ragga ayaga ah waa inaad sharciga aad la tiigsataa. Waa haddaad doonaysid shacabkaagu inuu ku badbaadiyo, waa inaad u hoggaansantaa shacbiyadaada, waa inaad u hoggaansantaa aqlabiyadda, waa inaad u hoggaansanaataa kol kasta gobonimo doonka. Gobonimo doonku ma lacag buu kaa rabaa? Gobonimo doonku ma kursi buu rabaa? Gobonimo doonku wuxuu u soo shidi, usoo rafaadayey badbaadada dalkay ahayd iyo adiga badbaadadaada. Allah saale, ma intaasaad, jaalla madaxweyne, garan laday? Intaasoo eeda ayaa dhacday oo dhibaataa ayaa dhacday. Caawa lifeka waxaan u soo galay, waxaan arkaa adiga iyo gobonimo doonkii inaad hesheen, dabeetana runta lagu sheegay aadna gar waaqsatay wixii qalad ahaa ee dhacay oo dhan. Deg deg inaad uga wadaba tagto cid kasta oo khalad wadda oo bulshada dhexdeeda dhibaato ka abuuraysa, inaad tallaabo sharciga waafaqsan aad ka qaadid ayaa laga rabaa adiga iyo hoggaanka nabadgelyada deegaankeenna. Waa Cabdi Caadil. Waa yahay, ciidanka dalku waa ciidan, waa ciidan heegana. Xabashi kama boqo, Oromana kama boqo, cayayaan kalena kama boqo. Ciidanka dalka yagu way ku filan yihiin difaaca dalkooda. Asalka bannaanba waxay u samaysan yihiin ciidan. Haddaad ciidan maqashaan, wuxuu u samaysan yahay waa badbaadada dalka. Goortay timaada inay shidaalkaaga la boobo, maalinta dhawaato tuuganimada dhacd balaag, laba booyadood baa lasoo buuxsaday. War gacanta waa soo taagan kartaan, waan soo qabanaya caawa. Gacanta waa soo taagan kartaan, afartamayaad igu daawanaysaane. Laba booyadood baa la buuxsaday. Geesinimada ay ku qabteen bay leeyihin ciidamada Liyu Boolisku. Waayo, maxay u qabteen? Dee dalkay leeyihiin. Xataa qaar baa shahaadanayay markay qabteen oo lahaa laa ilaaha ayay lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay, waxani waa dhaxalkii awowgeen wey, waa mid inaga wada daba iman haysa weeyaan. Rajo xumada tan aabbayaasheen baa ina baday oo wada shahiiday iyaga laftigooda. Waxaa weeyaan madaxweynaha dalku, maadaama Etoobiya gebi kasii laadlaado, shalayna Axmaara uu u afdhuubleeyey, kumaanaan raacsanayn, gefna waad ka gashay ummadda Soomaaliya, raaligelinna sii, gobonnimo doonkaagana laguma dhaama adeera dhinaca saar. Haddii aad moodaysid taadoo inaad ku cayuuqaysid, al amru shuuraa baa loo baahan yahay, wada tashi.
Waad ku qasban tahay, walle iyo bille iyo talle, wadatashiga waad ku qasbanaan haysaa. Imiraalkuna hadalka uu kuu dhameeyey shalay, adigu si khaasa kuula hadlayey kolkuu lahaa midnimada ha laga shaqeeyo. Admiraal Maxamed Cumar Cismaan dee cid kale muuna u jeedin. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumarow, waxaa la gaadhay xilligii midnimada. Adeer, waan soo halgannay baa lagu yidhi, waan soo halgannay. Waan ku soo qabanaya walaale, kusoo bood, qabso, qabso uryaa. Waan soo halgannay baa lagu yidhi. Haddaan soo halgannay, adigu dhashii halgankaa tahay. Dalka kan isagoo halgamayaa dhalatay, isagoo ku jir. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad marxaladda aad ka sii tallaabisid. Dee midnimada ka shaqeey baa lagu yidhi. Dadka dhibaatada wadana qaqabaa lagu yidhi. Allah saale, laguma dhihin waxaa weeyaan waad fiican tahay, no, good baa tahay laguma dhihin. De madaxweynihii dalkaa tahay, eedoo dhan adaa qaadaya. Waraa dhaaway yarkii soo qaba lahaa. Kusoo cesho, kusoo cesho walaal, qoraalku u dheeraay. Soo celi yarkiyow. Adiga markaa haddaad tahay madaxweynaha deegaanka, eed ku saaran waxa ay tahay xilkaaga iyo mas-uuliyaddaadii baad qabtay batatan totally ahaanba. Madaxweyne yaad u tahay, yaad matashaa, jaale madaxweyne Mustafe Maxamed Cumarow? Shaqaalihii SRTV kolkay qaadanayaan Soomaalidii 5000 oo bir, waa siday nagu soo gaadhaysa warku nagu soo gaadhayo. Xabashidii Axmaarada ahaydna ay qaadanayaan 20,000 oo bir. Dee jaale madaxweyne, yaad madaxweyne u tahay? Ma Axmaaraad madaxweyne u tahay mise Soomaali? Kolka jaale madaxweyne aad ka tegaysid jaamacaddii Jigjiga ee Soomaalida, ardaydii qalinja markaad ka dhuumanaysid eed aadaysid jaamacaddii waxaa weeyaan Axmaarada, Baba, xagga kamarada iga soo dalbo, xagga kamarada, xagga kamarada walaale, kamarada way baxday. Taas waa eex laga eexan hayo shacabka Soomaaliyeed. Axmaaro madaxweyne uma tihid. Aniga khadku xun yahay. Cafwan, raalli ahaada, raalli ahaada. Awa yarkii lahaa isoo qabo hadday ka maraysa caad tahay. Maxamed, kusoo bood saaxib, kusoo bood, qabso walaale, qabso oo caadi uga dood. Boyntigana ha ka dhicina. Topigu maanta waxaa weeyaan waa xarunta shidaalka deegaanka ee dalkeenu leeyahay, Soomaali Galbeed Ogaadeeniya iska leeyahay, ee Ilaahayna siiyey. Innagaa xaq u leh, ciidankeena waan haysanaa, ciidankeena hala geeyo. Fariinta madaxweynaha hala gaadhsiiyo. Qabso walaale. Maxamed Axmed Cali Ducaale, Ducaalow, qabso, cagaarka taabo. Ducaale maxaa ku dhacay dee? Bal hadda waan kugu soo celiyo Ducaalow. Boyntigu waa kaa weeyaan. Waa qabsan layaa weli. Okay, I don't know, waa dhinacaagaan filayaa. Anu kolley waan kusoo dalbaday, waa soo dalbatay, wa laakiin ma qabanaysid, ma garanayo. Marka wacalaykum assalaam waraxmatullah. Hubaya ku jira. Hubaya, aad baan ku salaamayaa taliya, Allah saale, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Barnaamijkan hadda waxaan ku jiraa muddo 30 daqiiqa ayaan ku jiraa. Waxaan ka hadlaynaa waa shidaalka dalku leeyahay. Jaalla Hubayow, Soomaali baa iska leh. Xarumaha shidaalka hala geeyo ciidamada Liyu Booliska ayaan ku doodaya caawa. Marka haddaad haysid wakti, ninka la yidhahdo Hubayow, wixii tala bixinaya dardaarana waa usoo jeedin kartaa, waad kusoo boodi kartaa.
Waniyo Cabdiraxmaanow, adiga camera kuma le walaale, camera kuma le. Waan kaa qaaday walaal. Maxamuud Moxamed, waan sidoo kale waan ku salaamay. Marka kamerada waa soo yaraha codsan kartaan, waadna hadli kartaan. Fikirka gaadhsiiya madaxweynaha dalka, madaxweynaha dalka hala gaadhsiiyo fikirka ah iyo hoggaanka nabadgelyada dalka iyo ciidamada Liyu Boolisku inay dalka leeyihiin oy dalka inay difaacaan loo baahan yahay ayaan ka hadlayaa. Qodobku waa kaa weeyaan. Shidaalka dalkeenna haddii xitaa booyad lagu qaadayo, booyad haddii lagu qaadayo iyo haddii jaqafo la darsanhayaba, Allah sahle, ciidan Soomaaliyeed waa inuu goobta joogo oo isagu uu maamulu maareeyo weeyaan. Asalkeeda bannaanba khayraadkan innaga iskale. Maxaa loo lahaa 50% baad leedihin marka booyada lagu dhoranhayo ee Xabashi darawal yahay? Waryaa, waxyaalaha qaarkood dee nama qabtaan, nama qabtaan. War balgaareeriyo fiiri, malaha xaggayga ciladu ka jirtaanayo, dadkii isoo qabay leeyihiin mana qabsoomaye. I don't know, war ciladu meelay ka jirta garan maayo niyo. Baalkii dabaqoodhi buu noqday. Maya, way ii furan tahay walaal, aniga way ii furan tahay, kamaradu way ii furan tahay hubayow. Bal gaaleri baan eegaynaa, gaaleriyo qabal. Waa connection failed buu leeyahay, connection failed. Shidaalku xeebaha inuu ka dhoofayo, ninka la yidhaahdo Liibaan Faarax wuxuu shidaalku xeebaha ayuu ka dhoofayaa. Walaale, layskuma haya shidaalku inuu xeebaha ka dhoofayo. Dee xeebo waa xeebo Soomaaliyeed, may fahantay? Waxaa la doonayaa marka shidaalka haddii ay koob soo baxayo, koob shidaal hadduu soo baxayo, koob shidaal ah haddii dalkeena ka soo baxayo, waa inay ciidankeenu soo saaraan, waa in madaxweynaha dalkeenu soo saaro, waa in shacabkeenu ogolaado, waa in gobonimo doonkeenu ogolaado. Laakiin shidaal tuuganimo ah maalintii Ilaahay keenaba waddada qulqulaya iyo 450 foosto oo Abiy Axmed uu marar ku dhawaaqay, taasi yeena shaqaynin. Waa in amarka ummadda Soomaaliyeed ay qabatoy, hoggaanka ay waddo weeyaan. Kamarada ayaga xun waan soo qaban lahaa, fikirkan waa idinla wadaagi lahaa, laakiin min fadlakum waxaan idinka codsanhayaa fariintaa inaad qoraal ahaan aada u baahisaan oo madaxweynaha si muuqata iyo si dadbanba loogu sheego inuu ciidanka dalku leeyahay geeyo xarumaha shidaalka ee deegaankeenna. Ahey, lixajacla laba nin kama wada qosliso, wiilashu dalka iyagaa iskale. Intaasaa la doonayaa. Anu intaan codsanaya waa intaa weeye. Waxyaalaha kale isjidjidka iyo xisbiyada iyo kolba dhinac, taas iyadu waa iska saahilo, midnima lagu dhawaaqayaa. Emiraalkuna waa caddeeyey, Maadeyna waa caddeeyey oo xataa Maadey wuxuu ka hadlay Soomaali weyn ayuu ka hadlay. Allah sahle, Caddaani Hirmoone waa ogtihiin. Waxaan doonaynay marka waxa weeyaan khayraadka ummadda Soomaaliyeed biic ma ahan, isna for sale ma ahan, wax macnaha lagu gorgortami kara ma ahan. Shidaalka ay hooyadii usoo gablantay ay agoonta u tahay inay booyado lagu shubto maalintii Ilaahay keenaba ma dhacayso taasi. Hadday dhacdana wiil Soomaaliyeed waa inuu xisaabiyaa oo galaanka ku dhaca booyadda inuu xisaabiyo wey. Galaanka ku dhaca waxa kan waa shidaal caydhiin, shidaalkani shidaal caydhiin wey. Waad fahanteen baan malanayaa. Shidaalkaa caydhiin dee shidaal yar maan. Maalintii Ilaahay keenaba 400 oo booyadood hadday ka baxdo, maxaa kuu soo hadhaya? Marka sheekadu way ka culus tahay, waa lasoo sifeynayaa, waa lasoo tijaabinayaa, way ka culus tahay adeer. 2021 kaa la tijaabinaya wixii la tijaabinayo, annaga ha noogu jiro kobtaas. Haddii wax laga soo saarayana wiil Soomaaliyeed, Allah sahlo, oo wiil hoogii oo waxaa weeyaan ishubaaya ha fadhiyo xarunta shidaalka. Liyu Boolisku ha joogaan, Liyu Booliskaanu ku kalsoonahay, iyagaa wiilashoodii ah, iyagaa dalka iska leh, shidaalka iyagaa leh. Madaxweynuhu waxa weeyaan meesha ha tago isagu, waxa weeyaan koombada iyo jaqafada hala dul istaago, ha xisaabiya khayraadka dalkiisa isagu. Aga ma intaasaa waxaa weeyaan Allah sahle warnimayo mayna ceeb ahayn khayraadkaagii oo aad arkayso in lagu hormaalo ina goodirood arkaysa haddii yaa shalay lagu hormaalayay. Maanta annagoo ciidan haysana oo isku kalsoon oo awood Ilaahayna siiyey, Allah sahle, miyaa shidaalkeenni aan ka calaacalaynaa? Hadduu heshiiskii uu ku dhawaaqay Abiy qora hadalkiisii laftigiisa JWXO inay ka daba tagto weye. Hadalkii Abiy Axmed oonu haystaa ee 450-ka foosto ahaa Isaga laftigiisa in laga daba tago wey, waayo waxaa loo wakiishay madaxweyne Cagjar inuu mas-uuliyadda qaado. Isagu ha xisaabiyo, isagu waxaa weeyaan ciidankiisu waa ha xisaabiyaan. Xabashiyeena say doonto yeelin dee, taan diidanahay waa taas. Xabashi say doonto ma yeeli karto. Intaasaan ka doonayaa madaxweynaha deegaankeenna, madaxweyne Cagjar, inuu ku dhaqaaqo, uu fuliyo. Allah sahle, uu waxaa weeyaan raganimadiisa iyo go'aankiisa iyo geesinimadiisa iyo awoodda waxa weeyaan Rabbi siiyey, ee shacabkiisuu siiyey, ee gobonimo doonku siiyey, ee ururada bulshadu siiyeen, ee dadkiisu waxa weeyaan ku garab istaageen, inuu garto ayaanu doonaynaa. Maxay tahay? Hal mar buu hadlayaa, amarka bixi, bixi jaalla madaxweyne, ciidamada Liyu Booliska xarumaha shidaalka gey. Yes, iyagaa lexe jecla ah, iyagaa dalka iska leh. Axmaarka, Oromka, Xabashiga meesha joogaa dalka ma leh. Isagaa lexe jecla kale oo dalka waxaa weyan uga xaq leh. Isagu xarunta shidaalka ha ilaaliyo. Maceebbaa intaas yay dishaa? Kameradu ma soo qabsamaysa, iga raalli ahaada. Laakiin arrintani waa fariin toos bay ugu socotaa madaxweynaha deegaankeenna. Waxa kaloo dhan hay dambeeyo, waxa kaloo dhan waxba inaanan u diidanayn baan ku tusayaa madaxweynaha dalka. Anugu waxaan lehay madaxweynuhu isagu ha dul fadhiisto shidaalka, xarun shidaalka, wax kaleba iska daa, isagu intuu dul fadhiisto ha xisaabiyo shidaalkiisa. War wuxuu iibinayaa isagu ha iibiyo, isagoo madaxweynaha ha iibiyo, laakiin gacan dhaaf ma ogolin. See ku dhacdaa in loo gacan dhaafo shidaalka dalka? Waxa soo yeedhaya suuqa ku jira waa gacan dhaaf weeyaan, waa booyado dadkii shidaalkii daldalanaya wey, waa khayraadkoodii oo la dhacayo weeyaan. Waxa kan annagu ma ogolin. Dalku bilaa madaxweyne inuu yahay ayaa meesha ka muuqanaysa. Si marka arrimaha noocaasa looga kaaftoomo, bilaahi calaykum, inbaa xagaa kasoo tagtay gacanta qabso waryaa. Si looga kaaftoomo marka shisheeye oo dhan, loona raaco waxaa la yidhaha federalismka, qodob buu leeyahay, xeerar buu leeyahay, system iyo nidaam buu leeyahay, loo raaco, waxaa loo baahan yahay dalku iyo ciidankiisu iyo difaaciisu amniga dalka inay sugaan. Kow, qodobka labaad, shacabka deegaankeena hubka yaan laga ururin. Kameradu maanta ma qabsoomayso, waniyow ciladu xaggaygay jirtaaba male, waa dhinacayga, raalli ahaada inta gacanta soo taagatay eenan qabanin. Laakiin ilma adeerayaalow, baashu maanta waxay taagan tahay khayraadka dalkiina u wada istaaga. Hebel baa saas ahaa iyo hebel baa saas ahaa waa qayb iyo xukun wey, waa xaalad gumaysi taasi. Iska dhiga halka khayraadka dalkeenna, ciidamada iyo waaxda nabadgelyada dalka aynu amar ku siino buuxa inay khayraadkeenna iyagu inay dul fadhiistaan. Jawxana way ogoshahay, federaalkuna wuu ogol yahay, ayaa diidan. Marka madaxweynaha dalkeenu amarka ha siiyo ciidanka dalka, amarka yaakhow ha siiyo ciidamadu, ha dul istaagaan xarumaha shidaalka. Intaasi cidna ma dishadee, aflagaadana ma ahana, waa gubannimo. Taas haddii la samayn waayo, dhibaato iyo ceeb baa dhici doonta iyo fadeexad. Waxaa weeyaan khayraadkaagii oo adoo arka uun la dhammaysto ayaa imanaysa. Waxaan la deldelayaay waa khayraad caydhin wey. Tusaale yar baan insinayaa: 450 foosto ayaa maalinta laga bixinayaa shidaalka. 450-kaa foosto waa ugu yaraan at least, waa ugu yaraan ilaa 50, 50, 50, waa ugu yaraan markay ugu yartahay waa 100, waa 100 booyadood. Laakiin haddaan xagga Etoobiya iyo waxa weyan aragtidaada u raacno, dee waa 450 booyadood wey. Saas weeye macnuhu. Macnuhu waa saas: 450 booyadood haddii maalintii Ilaahay keeno oo caydhiin crude laga saara deegaankeenna, dabadeetana aadan arag, habeenkii bay socdaan baabuurtaas. Habeenki, maalintii shacabkaa qabanaya, habeenkii bay socdaan. Lala baxo halka booyad intay noqoto ma taqaanaa? Ugu yaraan lix booyadood bay noqonaysaa. Waa bahalkii caydhiinka ahaa weeyaan ee aana la sifeyna intaasoo noocan loo kala bixinin. Saasaa loo daldalanayaa, adigoo arkayoo soo jeedaa waxaagii la dhammaysanaya. Maxaabaad 50 qaadataa? Maxaase 70 qaadataa? Maxaase 5 qaadataa?
Maxaaba kuu soo hadhayaba? Maxaase booyad la rakibaa ama waxaa weeyaan tuumbo Jabuuti lagu waxeeyaa? Waxaagiiba caydhinka lagu cunayaaye. Arrintan gobonimo doonkan waan kala hadlay kuwooda ugu sarsareeya, dabagalna waa lagu hayaa, waana laga daba tegayaa arrintan. Allah sala xagga jawxo, xagga dowladdana eegaanu amarkaa siin haynaa. Ciidamada difaaca dalka waa in xarumaha shidaalka iyo kaydka la geeyo. Yes, xarumaha shidaalka iyo kaydka waa in ciidamada la geeyo. Waan ku dheeraaday, waadna raalli ahaan haysaan, laakiin isku daya walaalayaal qoraalka inaad u badisaan. Inta badan qoraallada la akhriyaa baa la yidhi iyo lifekaba. Shidaalka dalkeena inay ciidankii laha difaacdaan. Power way haystaan, hubkoodiina way haystaan, way tiro way leeyihiin, tayana way leeyihiin, wadaniyadna way leeyihiin. Maxaa loo hagranayaa ciidanka dalka marka? Maxaa loo hagranhayaa ciidanka dalka? Annagu ma Axmara ciidan noo noqonaysa marka? Waa maya. Ma Oroma annaga ciidan noo noqonaysa? Waa maya. Dee ciidan annaga isu ah. Adeerayaalow, ciidankii dalka lahaa ha la geeyo goobihii loogu talagalayo difaaca. Madaxweynahana saa kula talaya, hoggaanka nabadgelyada kula taliya, guddoomiyaha xisbiga kula taliya, jawxe kula taliya. War khayraadka dalkiina difaacda. Halgama saxana intaasuu idin leeyahay. Khayraadka dalkiina idinka oo saa doontaan isu mucaarsan difaacda. Ha ogolaanina koombo ama jaqafo ama koob shidaalka dalkeena in la daro, ma ogolin, wada diida. Intaas ayaan idin soo jeedinhayaa, waadna mahadsan tihiin, waanan hambalyanhayaa. Saddexdii beri u dambeysay ee fafaalooyinka ka soo baxaya madaxtooyada deegaankeenna, madaxweyne Cagjar uu ku dhaqaaqay nooc midnimo oo fiican bay u eg tahay, ha kaga dhabeeyo. Awalba jawxu wax ku ah madaxweynuhu, waxaa weeyaan beene beenun ba tegi, dee runina run ba tegiye. Madaxweynaha awalba jawxo iyo ONLF unbaa meesha ku haysay. Karti u lahaana kuma joogin, shacbiyadu lahaana kuma joogin, cid ilaalinaysa malay. Jawxa weligiiba garabka iyo gaashaanka u ahayd. Adeero, jawxadaadi laguma dhaamee, jawxaana garabka qabsa. Allah sahle. Waxba xisbigan dambiilaha isku nanabin. Allah sahle. Ha la iska midoobo, gamcaha la isqabsado. Allah sahle, ma xuma taasi, laakiin jawxadaada inaad gacanta qabsato wax kuu dhaanta male. Amarkana shacabkaaga iyo gobonimo doonkaaga uga dambaysa. Waadna mahadsan tihiin nimanyaho. Ballanteenna waa shidaalka oon aada uga hadalno, waa madaxweyne oon la hadalno, waa ciidankeenna oon kalsoonida dalka siino oo amarkaa la siiyo weeyaan. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.